Adugu wanaagsan, laakiin markaan usii gudagalnay aad moodo weli inuu madmadow iyo mugdi ku jiro. Taasna waxaa caddaynaysa shirkii ka horreysay aan la galnay wasaaradda iyo taliska. Saad ogtiinba, markaa taas waxay caqabad ku tahay runtii horsocodkii maaragtay programka lagu xoreynayo dalka ee operationska. Marka wuxuu ballan qaaday uuna noo sheegay markaa annaka usbuuc ka bacdi markaan aragnay inay iyaga iyo ciidamada xoogga dalka Soomaaliya shir wada galayaan, ay markaa ajanda cusub ku dejisanayaan say wada shaqayn lahaayeen. Waxaad moodaa inay iswaafaqayaan hadaladii ay taliyaha xoogga dalka Soomaaliya iyo wasaaradduba noo sheegeen, oo ah runtii inay meesha ay ka jirto wada shaqayn wanaagsan inaanay jirin xagga AMISOM iyo ciidamada xoogga dalka Soomaaliyeed, runtii oo u baahan in aada looga shaqeeyo. Caqabadaha ugu weyn ay sheegteen iyagu marka hore intaanan tayada gelin waxay ahayd meelaha ay ka howlgalaan ama meelaha dib loo xoreeyo marka ay tagaan waxaan jirin shacabkii la xoreeyey oon weli la wacyigelin, waxa loo socda loo sheegin, marka meesha tagana ay wada shaqayn direct ay ka dhexeeyeen iyaga iyo ciidamadii xoogga dalka Soomaaliya. Ta labaad, marka meel la xoreeyo, maadaama aan weydiinay sababaha looga soo baxa maxay tahay, in ay leeyihiin gacantiisa xukuumadda ayaa ka maqan. Meel marka la xoreeyo waxaa rabnaa bay yidhahdeen in markiiba waxay kadib ciidamada ka baxaan oo markaa hay'adihii ku shaqada lahaa bulshada, adeega bulshada markiiba yimaadaan, caafimaadkii, biyihii, daryeelkii, hay'adihii gargaarka iyo xukuumadda, nabad sugidii, booliiskii, maxkamadii. Haddaanay meesha markiiba imanin caqabad bay ku tahay AMISOM iyo waxa soo baxsanaya shacabka. Marka iyagu cabashada ugu weyn ay sheeganayaan waa taas, inayna macno lahayn meel la xoreeyey waxay noqonaysaa marka meel la tegey shacabka dhibaata ku imanaysa. Haddii marka meesha la tago aan la joogaynin oo markaa dowladnimo aan la tusin dadkii laga xoreeyey iyo dadka u yimi waa inuu faraq u dhexeeya. Marka cabashada ugu weyn ay sheeganayaan iyagu waa taas.